Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Soomaaliya Cabdirashiid Ducaale Qambi oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Horyaal ayaa dhaliilo adag u jeediyey xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharaxa jagada shirguddoonka ee xisbiyada mucaaridka Somaliland. Wasiirka ayaa tilmaamay in hadallo aflagaado iyo qadaf ah uu hore ugu geystay isaga maruu u diray baaq ku saabsan inuu u tanaasulo musharaxa isku deegaanka ka soo jeedaan ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay ku tartamayaan shirguddoonka aqalka golaha wakiilada. Wasiirka ayaa intaasi ku diray in uu si gaara u weeraray hooyadii oo ku sheegay inay kasoo jeedo beelaha la haybsooco, isaga oo sabab uga dhigay in uu taageero u muujiyey Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Taladaydi ma qaadane, wuxuu yidhi, waxaan idhi oo hadalkaygii ku jirtay, haddii baydankeeda leeyahay hadalkay baa waxaa ku jiray, haddii aanan heshiinayn qoladayadan bariga ka timi ee Dhulbaanta la yidhaha ama Harti la yidhaha, haddaanan heshiinayn dee haba la siiyo doorashada xildhibaan, ha la siiyo shirguddoonka, ha la siiyo ninka la yidhaahdo Barkhad. Meel buu ka khudbadeeyay, aanu malinaya in laygu sheego og. Wuxuuba yidhi hooyadii waa midgaan, aniguu sheegaya hooyadii waa midgaanoo abtigii unbuu dooranayay. Taana waxba ka odhan maayo, wax allaala waxaan ka odhanayaa ma jirto. Haddii midgaan laleeyahay, haddii gabooyo laleeyahay, haddii madhibaan laleeyahayba waa dad badanoo Soomaaliyeed bayna dhaleen. Haddayba aniga abtiyi yihiinba oo qudheeda aanan dhibaato aanan u arag, isagoo ha igu sheego, ha yidhaahdo hooyadii waa midgaan, taasaan maqlayay. Marka ninkaasi ma tanaasulin, codiyuhuna ku dagaalamayaa, qof kasta waa u tegayaa, meelaanu maraynin ma jirto, meelaanu ordaynin ma jirto. Aniguna waxaan idhi wuxuu ahaa niyow tanaasul, dadkii aad caydayna ha caayin ee ku yidhi tanaasul, waxaad u caydaa ma jiraan. Haddii laga hadlayo qabiil qabiil meel islamaynaan nimaadnayn, haddaynu inagu isu tagna xaalka waad og tahay. Adeernimada waa lasoo qadaa, adeernimada lafteeda anigu maan wadin ee niman baa ku yidhi, waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo ninkii guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee hore Cabdicasiis Cagaweyne, ninka labaadna wuxuu ahaa nin abti u ah oo dad waa hayaa oo isagoo kaftan ka dhigaya oo si jilicsan u leh oo maaragtay hadalka hagaajinaya baa wuxuu yidhi wasiir hadlayey lamaan yaabin hadalkiisa oo abtigii buu u dooday. Taana macnaheedu waxa weeye hooyadaa waa gabooye, adeer aniga gabooyo bay qor hooyada inay tahay, ha aniga hooyada inay gabooyaba tahay iqor.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud iyo gureynta Somaliland waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay haystaan xubnaha ugu badan ee mudanayaasha aqalka wakiilada, kuwaasi oo dooran doona shirguddoonka. Waxaanu musharaxa isbahaysiga ay wataan ee Cabdirasaaq Khaliif ugu baaqay inuu keeno golaha xubnaha uu wato maalinta doorashada ee shirguddoonka.
Cabdirasaaq wuxuu haysta halkaa hala yimaado, Cabdirasaaq halkaa wuxuu haysto hala yimaado, halkaa hala yimaado. Cabdirasaaq wuxuu haysta ee uu ku meel marayo halkaa hala yimaado.
Loolanka loogu jiro shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maraya halkii ugu adkayd, waxaana maanta xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo sidoo kale garab ka mid ah xisbiga Ucida ay ku midoobeen islamarkaana si rasmi u shaaciyeen xubnaha shirguddoonka ee sida wadajirka ah ugu tartami doona shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland.